Ciidamada booliska magaalada Gaalkacyo ee Puntland ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay dib ugu celiyaan gabar yar oo sanad iyo bar jir ah hooyadii dhashay kadib howlgal ay iska kaashadeen ciidamada booliska Galmudug. Gabadha ayay sheegeen inuu idin la'aan qaatay nin qabi jiray hooyadeed, balse ay kala tageen. Siduu warbaahintu u sheegay taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanle Dhexe Cabdi Saciid Xuseen Jaamac. Afduubka ayaa ka dhacay dhanka Puntland ay maamusho, halka ninka afduubka geysta uu ka yimid dhanka Galmudugga. Booliska ayaa warbaahinta u sheegay in markii ay soo gaartay akhbaarta afduubka ay sameeyeen howlgallo baadigoob ahaa. Gaalkacyo oo ka kooban laba dhinac oo ay ka kala arrimiyaan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa loo sameeyey ciidamo isku dhafa oo ka howlgeli kara labada dhinac si ay uga hortagaan falal-dambiyeedyada, taasoo ay sheegeen in ay sahasho soo qabashada dadka dambiyada ka geysta labada dhinaca. Abyaan oo ah hooyada dhashay Sihaam Cabdi ayaa booliska u sheegtay inuu hore xaas ugu ahaan jirtay ninka afduubtay gabadheeda, balse ay kala tageen. Dhanka kale, ninkan lagu eedeeyey inuu gabadha afduubay oo lagu magacaabo Maxamed Mooryac ayaa sheegay in uu gabadha yar ay tahay mid ku jirtay uurka Abyaan intii aysan kala tegin, sida uu booliska u sheegay, inkasta oo uusan keenin wax caddeymo ah oo arrintaasi la xidhiidha. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa waxa uu sheegay in gabadhan lagu wareejiyey qoyskeeda, isaguna uu markhaati ka ahaa. Gabadhaas ayaa lagu kala wareejiyey xafiiska guddoomiyaha gobolka, iyada oo gabadha lagu xanaaneynayay isla guriga guddoomiyaha gobolka Mudug, Faysal Sheekh Cali. Inta hooyadeed aan lagu wareejin ka hor ayaa lagu daabacay bogga Facebook ee guddoomiyaha. Gabadha yar ayaa boolisku sheegeen in ay ka soo qabteen dhanka Galmudug, balse ninka afduubka geystay ayaa hadda ku xiran saldhigga booliska ee magaalada Gaalkacyo, qaybta Puntland ay maamusho. Taliyuhu wuxuu intaa ku daray in gabadha yar aysan ka muuqan wax dhib ah ama tacadiye ah, iyada oo badqabtana ay ku wareejiyeen hooyadeeda. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sameeyey heshiis iskaashi oo ammaanka la xidhiidha, iyaga oo wadajir u dhisay ciidamo isku dhaf ah oo ka shaqeeya ammaanka. Sanadkii 2017-kii ayaa la sameeyey ciidamada isku dhafka, kuwaas oo loo xil saaray inay ka hortagaan falalka liddiga ku ah ammaanka. Arrintan ayaa timid kadib dembiyo ka dhacay Gaalkacyo oo dilal u badnaa, kuwaas oo ay adkaatay in lasoo qabto dadka geysta, maadaama ay magaalada ka kala taliyaan laba maamul. Ciidamadan ayaa sameeya howlgallo wadajir ah oo lagu bartilmaameedsado dembiilayaasha oo ka dhaca labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale, labada maamul ee heer gobol iyo heer degmo ee Puntland iyo Galmudug ayaa ka wada shaqeeya arrimaha horumarinta ee magaalada dhanka wadooyinka, bilicda iyo ammaanka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa tiro dhowr jeer ah kulamo ku yeeshay magaalada Gaalkacyo, iyaga oo ka hadlayay muhiimadda ay labada dhinac u leedahay inay iska kaashadaan nabadgelyada.